Agoonkii hooyadii ilaabay. Odowaa wuxuu ka soo jeedaa qoys reer miyi ah oo noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha dhaqashadooda. Waa qoys raacato ah, saddexda meesi ee xoolaadna Alle ugu deeqay. Geel, lo', ari iyo gammaanba waa u joogaan. Waxayna wax la qabaan nolosha dadka meeshaas kula nool oo wada raacato ah intooda badan. Aabbihii waa nin bulshada dhexdeeda magac ku leh, waxaana la yidhaahdaa Colaad. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Abyan. Colaad wuxuu Abyan ka dhiibay yarad ama xoolo aad u fara badan. Markuu reerkeeda ka doontayna waxaa laga qaatay geel ku dhowaad 50 halaad. Reerka Abyan dhalayna si wanaagsan ayay ugu guuriyeen oo dhiibaaddii saddexeed iyo diiqadii waa isugu dareen, maadaama gabadhooda geel badan laga bixiyey sidii dhaqanku ahaa. Gabarta haddii xoolo badan laga bixiyo waxaa la raacin jiray dhiibaad badan, sababtuna waa dhaqanka berigaas oo saas ahaa. Abyan waxaa intaas u dheerayd in ay ka dhalatay reer wanaagsan, wax iska celin, wada noolaasho iyo war aqoonnimo kulansaday. Shakhsi ahaanteeda waxay ahayd qof ka sheegan deegaanka haddii ay ahaan lahayd qurux iyo qaayo intaba. Qiyaastii muddo sannad ah markii ay isqabeen Abyan iyo Colaad ayaa deegaankii waxaa ka dhacay abaar iyo jiilaal ba'an iyo roob la'aan, taasoo kaliftay in laga hayaamo halkii beeshu degganayd, maadaama baadkii iyo biyihii cidhiidhi galeen. Wax la sii guuraba waxaa geedigii lagu furay dhul aan biyo iyo baad la'aan toona ka jirin, cosob ah, carrasanna ah, naqa iyo nagaarkuna saameeyey. Waa dhul inta dayrtii u samaatay gugiina ku labalixaadsaday. Geedmiroodka iyo dabamuluclaha dhirta ka laalaada ayaa dhulka xaabaya. Tigaadduna waxay gaartay nin jooggii cawska iyo cayada isku baxay ee dharabku meel cag la saaro lahayn, yamaaruga iyo dhulka doogga yaalla. Horaa loo yidhi nimco weliba nusqaankeeda leh. Dhulku waa mid colaadeed, waa meel laga cabsaday, waa furin looga kala cararay dagaal, waa aaf aan cidna isku aaminayn. Waxaa loo yaqaan deegaanka markuu sidaan oo kala noqdo, colaad darteed dhirtu sidaan u howrto, waran bixi ayaa loo yaqaan. Colaad ma mooganayn arrintaas, balse wuu ku dhiirraday, waayo wuxuu ahaa nin aad u xoolo jecel, geesi aan gabbanna ah. Wuxuuna ka door biday intii xoolihiisa uu ku furi lahaa meel abaartii uu ka soo hayaamay oo kale ah, xooluhuna uga dhammaan lahaayeen, kuna cirtoobi lahaa inuu halkaa reerkiisa ku furo, eebbana tala saarto, wixii u yimaadna iska dhacsho, col iyo ciidanba. Goor galab ah oo cadceedda cirifka godka lasii gelayso, kaaheeduna weli joogo balse inteeda badan hoobatay. Waa marka xoolaha qofka meesha uu joogo ka soo duwo ee carraabada iyo hoyaatiinka bilowdo, iyadoo raggii geela la jiray Colaad iyo Cabsiiye oo walaalo ah ay geela xerada u soo wadaan, ayaa waxaa dhexda u galay qolo gaadda ah, waxaana ku bilowday diriir kidis ah oo lama filaan ah. Colaad oo Odowa aabbihiis ah iyo walaalkiis Cabsiye waxaa halakeeyey raggii soo weeraray, waana laysmuday. Colaad waa nin lafaad iyo jamaad u dhashay, dagaalyahana ahee markiiba intuu soo boodo qaaday ayuu geed sal weyn hoostiisa difaac ka galay. Cabsiyana geed xagar ah oo humbulan ayuu hoosta ka galay. Waa laba nin iyo rag ku dhowaad tobaneeye ah. Waxay iscaabiyaan ragna waa ka dileen, ninna waa ka dhaawaceen. Dagaalka waxa soo qaaday waa rag ilaalaystay oo Colaad iyo utun hore kala dhexaysa reerkooda. Waa dagaalameen Colaad iyo walaalkiis Cabsiye, waa la hareereeyey waana la dhabar jebiyey, taasoo sababtay in ugu dambayntii laga gacan roonaaday. Waxaana saas lagu dilay Colaad iyo walaalkiis Cabsiye oo ahaa wiilka keliya ee la dhashay Colaad. Geelii iyo labadii qoray oo ay wateenba waxay galeen gacantii colka duulaanka soo qaaday. Abyan Colaad xaaskiisii halkaas ayay asaay ku qaaday, kuna weysay ninkeedii iyo weliba dumaashigeed. Inkastoo arrin aad u xanuun badan ay dhacday, wixii xoolo iyo dad reerku lahaana laga gacan madoobeeyey, haddana waxaa jiray arrin la dhihi karay waa ayaansamo, taasoo ahayd Abyan in ay uur lahayd. Murugo iyo mugdi badan kadib, Abyan waxay go'aansatay in ay nafta ku sabar siiso ubadka caloosheeda ku jiro oo aysan ogeyn wiil iyo gabar midka uu noqon doono, iyadoo nafta iyo nabdiga u sheegaysa inuu noqon doono wehelkeeda rumaad. Waxay nolosheeda ku maarayn jirtay xayn ari ah oo ka hartay wixii xoolo reerku lahaa. Abyan waxay la daalaa dhacdaba noloshii adkeed ee isku darsatay kalinimo, ciil, tiiraanyo iyo itaalyaro ciidanba. Waxaa markii dambe u dhashay wiil, wiilkaa oo loogu wanqalay Odowaa. Maalintaas ay umushay Abyan waxay u ahayd maalintii ugu farxadda badnayd, waxaana farxaddeeda heerkaa gaarsiiyey miyiga iyo dhaqankii Soomaaliga oo ahaa mid wiilku gabdhaha kala tixgelin badnaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa Abyan farxadda waa ugu wacnayd, maadaama ninkeedii uu dhintay, ciidan iyo cid caawisana aysan haysan. Waxaa halkaas uga soo bidhaamay inay nafta u sheegayso, maanta kelima tihide waxaad haysataa wehelkii rumaad. Aad bay ugu han weyneyd inuu wiil noqdo ubadka caloosheeda ku jiray ee ah dhaxalka keliya ee ay kala hartay saygeed.
Abyan waa ka baxday kelinimo, nolosheedii wehelka la ahayd welwelka iyo walbahaarkana waxay isku beddeshay mid waasan u baryay, waqalna u hooray. Marxuunkii Colaad maanta waa mid dunida uga tegay farac, magaciisuna kama suulin in lagu abtirsado. Waa adduun iyo waayihiisee, wejigeeda waxaa laga dheehan karaa nuur iyo naruuro dheeri ah. Waxayna u muuqataa qof ka soo kabanaya diiftii iyo darxumadii ka soo gaartay geeridii ninkeeda, tiiyoo ay u dheerayd uur ay culayskiisa la daalaadhacaysay 9 bilood oo aysan helin qof la qaybsada canaabta iyo culayska una ciidamiya. Abyan reerkoodii ma aysan aadin, iyaguna uma imaan. Iyaduna waxay halkudhig ka dhigatay nin fadhigaaga arkaaya looma sara joogsado. Waa dhaqankii gobaad ee lagu yaqiinay Soomaalida, inuusan qof baahida la alalaadin oo hadba meel isku qaadin. Waxaa kale oo jirta deegaanka oo aad u kala fogaa oo bilo loo kala soconayay iyo colaado sokeeya oo jiray. Haatan xaalku sidii hore maahan. Guriga Abyan maahan mid aamusnaan badan ka jirto sidii hore. Inkastoo Odowaa dhowr cisho uu ifka joogo, uusanna gaarin xilli uu hadaaqo, haddana hooyadii waxay ugu sheekaysaa sidii qof weyn oo warkeeda la jaanqaadaya. Haddii aad soo marto masaafo u dhow halka ay ku dhaqan yihiin, waxaad maqlaysaa gurdanka gurigooda ka dhacaya iyo geeraarro lagu ammaanayo Odowaa, marna lagula dardaarmaayo, marna sooyaalkii nololeed ee labadiisa waalid lagu xusuusinayo. Abyan si ay u xajiso Allana ugu xamdi noqdo nimcada uu siiyey ee ah Odowaa, ayay u yeertay owgii ugu magaca dheeraa, tuftiisana loogu kalsoonaa deegaanka. Wadaadka war kuma seegnee marxaladaha qoyska ay soo mareen, waana xog ogaal maadaama uu hayb kore la wadaago jilib hoosaadka uu ka dhashay agoonka aabbihii Colaad. Owgeed wuu aqbalay dalabkii uga yimid Abyan, wuxuuna u soo hoyday habeen Jimco ah. Wixii kitaab uu haystayna midna kama soo tagan. Markii uu ka aftirtay, lag iyo lug laga siiyey neefkii loo loogay, laqanyadii baruurtana laabtiisa lagu hubsaday, ayuu qur'aan akhris bilaabay. Habeenkaas wuxuu aayado xijaab xir ah ku wareejiyey gurigii reerka. Salaadda subax markuu tukaday Owgeedi, waagiina soo iftiimay, ayuu Abyan u yeedhay una sheegay in ay wiilka ugu keento geedkii xalay gogasha u taallay. Howraarsan ayayna tiri. Waxay la soo ag fadhiisatay Odowaa oo ay labadeeda gacmood ku hayso, dhabtana u saaran. Waxaa ka muuqday Abyan feejignaan dheeri ah. Haddii aad dhab u eegtana waxaad is leedahay, ma waxay mooddaa in uu ka farabaxsanayo muluqa. Halkii ayuu kula tufay kuna firdhiyey tahliil, wuxuuna Eebbe weydiistay wadaadkii in Odowaa aanfo iyo ilaaco intaba ka haayo. Abyan ayaa owgii xusuusisay in uu xirsi ama qardhaas u xidho, maadaama uusan mar walba wadaadku la joogayn, suurtagalna tahay in xeradan laga guuro, wuuna yeelay. Wuxuu gu'ba gu' u dhiibo, geeddina geeddi, gurina guri. Qofkii geeridiisu raagtana gabow ayaan ka raagayn. Odowaa waa gaban, geela ma raaco, laakiin wuxuu hooyadii u noqday garab oo waa ka adag yahay raacista maqasha ariga. Abyan waa tii gabarnimadeedii ahayd geenyo qurux u dhalatay, goortaanna waa galladan tahay. Rag badan ayaa guur ka dalbaday, laakiin waxay goosatay in aan nin dambe garaarka ka furin, ayadoo uga gol lahayd in uusan guulguul arkin wiilkeeda Odowaa oo ay noole ugu jeclayd. Waxay guntiga dhiisha u dhigatay sidii ay ku korin lahayd una gaarsiin lahayd heer uu guri yagle. Inkastoo Abyan uurka ka go'aansatay in aysan nin dambe ori u noqon, raggu kama aysan deen xodxodasho iyo in ay usoo hanqal taagaan haweenaydan haybadda iyo hadal wanaagga u dhalatay. Ninba inta uu nin ka hodansan yahay ayay usoo kala horrayn jireen inay la hasaawaan, haddii ay ka yeeshaan xoolo ka dhiibo. Si walba waa loo heli waayey. Miyiga halka inta badan lagu kala hadal qaato waa goobaha kulammada sida aroosyada, ciyaaraha, ceelasha xooluhu ka cabaan ama laga magaalaysto. Abyan inta badan ma tegi jirin goobaha ciyaaraha iyo aroosyada, balse ceelka waa u adeeg doona jirtay. Haddii jiilaal lagu jirana dhaan iyo xoolo waraab waa u aadi jirtay. Waa rag iyo xeeladiisee waxaa la bilaabay in meel aan ka fogeyn gurigeeda lagu qabto ciyaaro, iyagoo maanka ku haya markii ay maqasho jiibta iyo jaantana la isla helo in ay xaggooda soo jaleeci doonto inta jadbooto. Marka loo eego inta ay u jiraan iyo halka ay ku jiibinayaan wiilal jilibyo culus ah, waxaana kaloo jira in aanba laga jiifan karin jugta dhulka iyo jawiga oo habeenkii aad u deggan. Dhowr habeen markii ay dheg jalaq usii diiday, jiifkana dheeraystay Abyan ayaa wiil afmaal ahaa wuxuu yidhi, caawa aniga ha lay daayo, suugaantayda ayaa goobta keeni doonta Abyan. Wuxuuna yidhi, sidii onkod nuur udgoon badan baa Abyaney araggaagu noo yahayey, asaagaabaa wax dheer tahayoo Abyaney marla arag ayaa tahayey, waxaan orka meel agtaada ahiyo ardaygaaga keenay waa arrine, ha aamusina soo hadaloo ajiib dheh farriinta waa alkume, aad yarana oodda uga soo bood. Habeenkaasna waa lagu hungoobay in ay heellada timaado Abyan. Wiilkii isbiday afmaalnimada wuxuu waagu ugu caddaaday ammaanteeda, wuxuuna goobtii ka huleelay markii ay dhawaaqeen shimbirihii arooryaad, kiiyo daal maahee aan danihiisa gaarin.
Abyan maaha qof lagu dagi karo dabinnada ay qoolaan rag doonaya in ay damacooda meel mariyaan. Wax dan ah kama lahayn in ay nin dambe guursato. Waxaa ka go'an in ay himiladeeda gaarto, guulna ku ogaato gabankeeda Odawaa. Adduun waa wareegto, xilliyadu halkooda ma joogaan, barwaaqo iyo basanbaas midna laguma waaro. Waxaa la galay jiilaal daba dheeraaday. Jiilaal waa cadowga dadka xoola-dhaqatada ah iyo beeralayda. Jiilaal waa foolxumada xoolaha. Ma arkaysid geed cagaaran oo carfoon, dhul deegaan iyo doog lehna ku yaal. Reer miyigu waa la col jiilaalka, balse waa meerto iyo xilli aan Alla mooyee cid kale dooran karin. Abaar ba'an, dhirta oo engegtay, dhulkana xaab iyo xulul ka dhammaaday, xooluhuna caato weyd ah la goteen gaajo, baad iyo biyo la'aanina dhacday. Oo waxaad arkaysaa reeraha geediga ah qolaba dhinacay joogtay intay ka quusatay, dhinaca kale dheef ka soo raadisay. Hayaanka iyo geediga dhul dhowr habeen loo dhaxaayo oo dhir wanaagsan lagu sheegay. Ninkii itaal iyo ciidan lahaa waa aaday. Arrintan oo kale waa mid wanaag iyo waxyeellaba wadata. Oo markuu qofku ka tago deegaankiisa wuxuu la kulmaa dhibaatooyin kale oo ah xoolaha in laga dhaco, in la dilo, maadaama uusan deegaanku ka jirin maamul iyo nidaam ay ku midaysan yihiin marka laga reebo xeer dhaqameed oo ay ku wada nool yihiin. Wanaagna waa laga helaayo in halkaa xiriir wanaagsani ka unkumo oo reeraha dega ay isguursadaan lana xidido oo wanaag iyo xigaalnimo ka dhalatana waa dhacdaa. Dadka waxaa helay abaar daba dheeraatay oo dad iyo duunyaba gaajo la golongoleen. Waxaa nafta iyo nabdiga lagu sasabay in uu di'i doono gu' lagu diirsado, laguna ilaawo darxumada iyo diifta jiilaalku dadku baday. Wakhtiguse mar walba ma wacnaadee wuu baaqsaday, taasoo ka dhigan in xaaladdu cakiran tahay. Geelu in badan waa ka adkaysi badan yahay duunyada kale, in badan ayuuna biyo moogaan karaa. Waa gaadiid meel dheer gaara, wuuna qaadi karaa inta itaalka yar. Wuxuu u kala gooshi karaa geyiga Soomaaliyeed geeska gees. Hase yeeshee nasiib darro goor hore ayaa gacantooda laga maroojiyey reer Abyan wixii guule geel ku manaystay. Geesleydu ariga iyo lo'da waa kuwo biyo ku nool ah, waxaana la yidhaahdaa ma moogaan karaan, inta badanna waa ku dabar go'aan abaartan oo kale. Abyan waxaa intaas usii dheer in aysan haysan rag ceelka biyaha yar ku garbootama uga shuba. Gabankeeduna weli si wanaagsan uma hana qaadin, xooggiisuna ma buuxsamin, laakiin dadaal ma aysan yaraysan. Waxayna isku dayeen wax walba oo ay islahaayeen waad uga samata bixi kartaan xaaladdan silloon. Si kastaba oo ay ahaataba mid ugama harin abaartii ayay ku wada ruuqdeen, waana gacan madoobaadeen. Gacantoodana waxaa ku soo haray xoogaa riyo ah, wax aan riyahaas ahayn kuma tiirsanayn. Haatanse meel cidlo ah ayay ku soo dhaceen oo riyihii xitaa waa la waayey. Waa halkii laga yidhi cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Abyan mar kale ayay dib u milicsatay nolol murugo leh. Maskaxdeeda awal waxaa ku daabacnaa sooyaalkii nololeed, silicii saygeedii colaad iyo sidqihii geela ahaa ee rag kala suntaday. Abyan waxay istustay meeshaan in aysan joogis lahayn, ayadoo cuskanaysa dhowr sababood. Waa marka koowaade, reer aan duunyo lahayn duur ma joogi karaa? Waa marka labaade, waxay isdareensiisay in halkan ku nagaashaheeda aysanba abshir u ahayn. Wiilkaygu wuu soo korayaa, dhulkaani waa mid colaadeed, waa meeshii aabbihiis lagu dilay, waa rage aarsi maday doonaan. Waxayna hoosta ka xariiqday in ay ka hayaanto. Waa hubanti ma taqaano meel ay afka saarto. Rogrog badan kadib waxaa u soo baxay in ay dhankaa iyo magaalada qabato. Inkastoo aan wax gooniya ugu diyaarsanayn, haddana waxaa naftu u sheegtay in aysan xamaal ka waayi doonin, ugu yaraanna wiilkeeda ugu badbaadi doono, waxbarashana u heli doono. Abyan dad badan magaalada kama aysan garanayn, horayna uguma badnayn tegista magaalooyinka. Waxay soo xasuusatay nin ay ilma abti ahaayeen oo degganaa magaalada ay u soo socoto. Haybsi kadib waa heshay ina abtigeed oo la dhihi jiray Haybe. Dhab ahaantii nin xun ma ahayn, waana soo dhoweeyey. Laakiin dhibka jiray Haybe ma ahayn nin hanti u dhooban tahay, magaaladana guryo uguma oolin, laakiin biilka ayuu dhacsan jiray. Wuu dadaalay, wuxuuna boos ka siiyey magaalada bannaankeeda. Halkaas ayayna gabaad ka samaysatay. Maaha guri dhagax ah ama jiingad ee waa mid laga waxeeyey dhis aqalkii Soomaaligana u eg kana duwan. Hoosna falkooyin ayay uga diirtay. Yacaygana daasado iyo fuustooyin ayay ka dhigteen, halka dushana uu shareec roobka ka celiyo u keenay Haybe. Buul yaroo qurux badan ayay ka dhisteen, bannaankana waabweyn oo dhis iyo cowbaar dusha looga dhoobay ayay ka samaysteen. Siba si ayay dhaantaa. Soomaali ayaa tidhi salaadusay kuu qabataa loo tukadaa. Abyan maaha mid isdhiibta, waana isyaqaanaan gadgadoonka adduun, garashadeeduna waa sarraysaa. Waa ruux aan gadaal eegin ee gegsatay gaajo iyo golongol intaba. Mar haddii meel dhaxanta looga gambado la helay, waa in loo guntadaa sidii magaalada looga soo dhacsan lahaa gasiinka nololeed iyo wixii dhunta la marin lahaa iyada iyo wiilkeeda. Waxyaabo badan ayay foodda gelisay, balse goortii dambe ayay gember iyo miis isla heshay. Waxayna bilowday yaanyo gadow. Allah kuma qadin ee waa heshaa maalin quudashadeeda ayada iyo wiilkeeda.
Reerku waa degeen, diiftiina waa ka yaraatay. Abyan quluubteeda waxaa ku taagan sidii meel sare ay u gaarsiin lahayd wiilkeeda, waxayna geysay dugsi qur'aan. Odawaa goortii alifka loo bilaabay ayaa mana uu joogay dugsiga qur-aanka, wuxuu la soo baxay firfircooni dheeri ah, maadaama uu nolosha miyiga ku soo qaatay leyli iyo adkaysi duruufihii kala duwnaa ee ka jiray deegaankii ay ku noolaayeen. Waxaana ka muuqato garasho dheeri ah iyo inuu udhug leeyahay xarafkii loo dhigaba, diyaarna u yahay in loogu daro dheeri. Sida badan macallimiintu waa jecel yihiin ardayga dhiiran kuna fiican fahmada qabashada qur-aanka. Aad buu ula dhacay macallinkii dugsiga, wuxuuna ugu bishaareeyey Abyan in wiilkeedu leeyahay mustaqbal ifaaya, uuna yahay fariid ficiisa in dheer, hamuunna u qaba barashada qowlka Eebbe. Intaas markii ay dhegaheeda ku dhaceen Abyan, raynrayn iyo riyaaq ayaa waxaa saaqay qalbigeeda, sidii dad iyo duunyo oomay oo dushooda ku hortay daruur aan la sugayn. Ilbiriqsiyo gudahood ayay nafteeda tustay wax aan halkan lagu soo koobi karin. Hadalladii ay nafta hoos ugu sheegtayna waxaa laga xusi karaa: Odawaa wuxuu noqon doonaa shiikh loo soo cilmi doonto. Macallinkii oo arkay in Abyan nafta la shoortay ayaa yidhi, hadduu guulle idmo halkaad jeceshahay wuu gaari doonaa. Abyan oo qof hurdo laga naxshay oo kale ah ayaa ku war celisay, alla macallin, alle ha kaa abaalmariyo. Waxaan magaaladan u imid inuu wiilku wax ii barto. Abyan waxay la daalaa dhacdaba nolol maalmeedka iyo bixinta khidmadda iyo xushmadda macallinka dugsiga. Odawaa wuu dhammeeyey qur-aankii. Waa madal farxadeed, waa maalin ay maanka ku haysay, waa meel ay lahayd mar uun gaar, waa martabo miisaankeeda leh, waa muhashadii nafteedu maaganeed, waa madal u leh maamuus gooniya, waa mid lala meel dhigi karo markuu u dhashay Odawaa. Hambalyo iyo dabaaldeg kadib, in Odawaa gelina dugsiga tago, siina wato barashada diinta iyo naqtiiminta qur-aanka, gelinka kalena la geeyo iskuul si uu u noqdo mid dhan walba ka dhisan. Macallinka oo aad ula dhacsanaa Odawaa iyo hooyadii ayaa qalinka ku duugay dalabkeedii, wuxuuna ugu daray dardaaran kooban asagoo leh: diinta gacanta midig ku hayso, maadiga iyo aqoonta guudna midda bidix. Inkastoo Abyan dan yar tahay, dhaqaale buuranna uusan soo gelin, haddana waxay go'aan ku gaartay in wiilkeeda ay geyso mid ka mid ah iskuullada magaalada oo dowladda gacanta ku hayso, bilaashna ah. Hase yeeshee waxaa waalidka laga doonayaa waa qalabaynta iyo agabka iskuulka, dhar iyo dhigaalba. Waxay geysay iskuul loo ammaanay macallimiintiisa, looguna jecel yahay dhanka waxbarashada ubadka. Odawaa ma dadaal yara qudhiisu, cabasho iyo colaadin midna lagama soo sheegto intuu joogo goobaha waxbarashada ama meelaha kale ee ilmuhu ku kulmaan. Wuxuuna noqday mid iskuulka ku fiican, darajooyin wanaagsanna keena imtixaanka. Adduun howli kama dhammaato. Waxaa isbeddelay jawiga Soomaaliya guud ahaan. Waxaa curtay roobab colaadeed, kuwaas oo maasheeyey guud ahaan dhulka loo yaqaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la galay xaalad ka duwan tii hore, taasoo saamaysay nolosha inta badan Soomaalida ama gebi ahaantoodba. Waxaa laga takhalusay dowladdii kacaanka. Maahmaah ayaa ahayd, nafta orod ayay kugu aamintaa, qofba halkii uu islahaa waad ku badbaadi kartaa ayuu abbaaray. Arrintuna waa adag tahay, loose kala nugul oo Abyan iyo Odawaa waa dan yar, oo horay ayaa loo yidhi adoo xumaaxuun maku qaniinay. Inkastoo Abyan tahay waaye arag, wax badanna u soo joogay colaado, kaliil, sabooltinimo iyo culays nololeed, haddana mid sahlan maaha arrinta soo korortay. Abyan inkastoo wiilkeedu ku dhow yahay 20aad, haddana gacanteeda kama baxo oo waxay hadba ula carartaa meeshii deganaansho ka jirto. Dalka kama aysan bixin, laakiin meelo badan oo gudaha ah ayay u qaxeen Abyan iyo Odawaa. Meel walba oo ay saasaan colaadeed ka dareentana durbadii waa ka dhaqaaji jirtay. In door ah wixii ay saas ku jirtaba waxaa yara qaboobay gulufkii dagaal iyo gurdankii rasaasta guud ahaan dalka, gaar ahaan magaaladii ay degganaayeen colaadaha ka hor. Dib ayay u guryo noqdeen, waxayna boorka ka jafteen aqalkoodii. Magaaladu sidii hore maaha oo laguma soo wada laaban. In yar oo dani ku soo celisay maahee sida Abyan sharci ma jiro meel looga dacwoodo qof haddii aad isqoontaanna ha sheegin, qorayga ayaa lagu kala baxaa. In qof la dilana maaha wax sidaa loogu diimo. Abyan meel ay wax ka bixiso ayay ka fikiraysaa, tabar dhaqaalana ma jirto. Meeshaan maaha meel wiil dhallinyaro ah oo hooyadii madi ku ah lagu hayn karo. Muddo waxay welwel ku jirtaba waxay ku fakartay in ay Odawaa meeshan ka dhoofiso, maadaama dhibkii daba dheeraaday, dhulkana uusan u muuqan mid dhowaanahan soo hagaagayo. Dhaqaalo haddii aad hayso mar hore ayaad labadiinna ka dhoofi lahaydeen, ayay maanka ka tidhi Abyan. Geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuushay sidii ay dalka uga diri lahayd Odawaa, maadaama aysan suurtagal ahayn in la helo qarash labadooda ay ku wada dhoofaan. Abyan waxay isku martay ehel iyo asxaab, waxayna raadisay deyn iyo deeq intaba. Ugu dambayn waxay iib geysay booskii aqalka ugu dhisnaa ee hore uu ugu wareejiyey milkiyaddiisa ninkii ay ilma abtiga ahaayeen ee Heybe. Lacag fiican suuqa kama joogo dhulku, sababo badan oo lagu xusi karo in uu faras magaalada aad uga fogaa iyo amniga oo xumaaday. In badan wax la beecshaaba waxay ku soo heleen dalaaliintii ay Abyan u dirtay lacag aan saas u badnayn, waana siisatay, waayo Abyan dan baa haysa, wax walbana waxaa kala weynaa in ay mar uu maarayso si wiilkeedu ku tago meel nabdoon oo nagaadi ah.
Abyan hididiilo ayaa soo gashay, waxayna u dhaqaaqday meel ay ku ogeed nin mukhallas ah oo dadka Yurub u dhoofiya. Ayadoo suluug ka qabta in lacag ka badan inta ay hayso uu sheegto, ayay albaabka gurigiisa soo garaacday. Waxaa lagu yidhi, "Yaa waaye?" Cod dheer ayay ku tiri, "Waa Abyan gabar la dhaho, waxaan muraadka leeyahay Jaamac." Ayadoo magaciisa oo ay horay u haysa sii raacisay. Waa laga furay, waxaana loo raacshay soo dhowow. Waxaa la fadhiisay qolka fadhiga, halkaas oo mukhallasku ugu yimid, waxayna isla gorfeeyeen xaajadii ay ugu timid. Isjiidjiid kadib waa la heshiiyey, waxaana lagu ballamay goortii iyo goobtii la fuli lahaa howsha, Odowaana la kaxay. Abyan waxay dib ugu soo laabatay hooygii ay ku nooleed, waxayna soo dul istaagtay Odowaa oo daahsanayay. Waxa ay lasoo guryo noqon doonto hooyadii, waxayna si deg deg ah ugu tiri, "Abshir hooyo, arrintii waan soo dhammeeyey, waana dhoofaysaa haddii Eebbe idmo." Odowaa oo dareenkiisa isbeddelay ayaa si halhaleel ah u istaagay oo hab siiyey hooyadii, halkaas oo ayaduna ku sigatay in ay ilmayso. Walow goorta ay ballameen Abyan iyo daddhoofiyihii mukhallaska ahaa ayna aad u fogeen, haddana Odowaa iyo hooyadii waa dhararayeen wakhtiga. Waxaana la dhihi karaa saacaddii ayaa maalmo la noqotay, halka maalintii ay kala dheeraatay bil. Dhanka kale markii laga eego, Abyan waxayba u noqotay fursad kale, waxayna har iyo habeen dardaaran, ballan, waano, wax xusuusin iyo hoga tusaaleyn ku waday Odowaa. Dadaal intii ay fari kartay waxba lama aysan harin. Abyan loogama baran in ay suugaan curiso, laakiin mar baa howli ka keentaa dadka qaar suugaanta. Haddii aan wax ka xusno meerisadii ay Odowaa dhegihiisa ku dhibcisay: Ubacda iyo beerkiyo uurkayga wiilkii Allahay ku beeree Odowaa ahaayo, aayadaha Qur-aankiyo Albaqre iyo Yaasiin, afar faatixaadkiyo inta isim Eebbahey alla lagu addeecaan idil kuu akhriyeeyee, aadmiga wax dhiba iyo inta xumaha uuntiyo aalado waxyeeliyo duufaan ibliis iyo in xun weyne owd, ubaxii indhaha iyo iliilaha wadnihiyo beerka unugyadiisiyo oogada dusheedaba waxaa tahay asluubow ubadkayga dunidan aan eeganayee, ifka ugu jeclaayee, anfacan ka sugayee, Rabbi arrimi kaahay. Alla waxaan ka tuugaa inaad nabad ahaato, aflax nolol ka gaarto, asaaggaaga dhaafto, aqal reer yagleesho, ubad yeelataayo, ayeeyow dhahnoo, ardaay ii firaashaan, ani ii adeegaan. Adduunyada sideedaba waa ayaamo dhowroo aakhiraa dambaysee, ha ilaawin guulaha, ku adkayso diintoo, oog salaadda faralka waa aayad diinee, addeec waalidiintana adow aayi doone. Waxaa la gaaray goortii la madalsanaa, ballantuna waxay ahayd in la isugu yimaado xarunta gawaarida laga raro ama busteejada. Inkastoo ay saacado kasii hor dhaceen Abyan iyo wiilkeedii oo hamuun u qabay socdaalka, waxaa soo gaaray mukhallaskii iyo dhowr qof oo kale oo ayaguna ku muddaysnaa arrin la mid ah midda Odowaa. Mukhallaskii ayaa yidhi, "Abyan, waan dhaqaaqaynaa ee wiilku gaariga ha koro." Abyan oo ilinu soo dhaaftay labadeeda indhood ayaa daamanka ka dhunkootay wiilkeedii, ayadoo u raacisay, "Dadka oday iyo aabba Allah kaaga dhigo, wax ku dhibana kaahay." Odowaa oo ka xun in ay kala dheeraadaan hooyadii oo ayna habeen horay u kala dibban ayaa cod hoose ku yidhi, "Aamiin hooyo." Abyan kama aysan dhaqaaqin halkii ay taagneed si ay u hubiso dhaqaaqista gaariga Odowaa qaadayey. Isha ayay lasii raacaysay, gacantana waa lulaayeen iyada iyo wiilkeedaba ilaa inta uu ka mirqaayay. Dhabtii waxaa labadooda ka muuqday boholyow iyo laxaw wiil iyo waalid aan weligeed habeen meel ku kala maqnaan. Abyan hurdo waa kala irdhoobeen habeenkii koowaad ee Odowaa ka dhaxay. Meel walba waa la mugdi, qajaftii yeertana waa u baqdin, isla hadal uma yara, kamana marna in ay mar walba nafteeda ku canaanato: "Cakuya, adiga maxaa cidladan isku dhigtay oo curudkaagii carro kale ugu dirtay?" Haddana dhanka kale iyo dhibkii jiray ayay qalbigeeda ku dejisaa. Heerka isgaarsiineed ee dunida haatan gaartay ma jirin, mana ahan wax fudud in qof maqan ee socdaala si dhaqsiyo ah war looga helo ilaa ay saldhigtaan halkii ay ku jeedeen ama magaalo kale oo taar iyo aalado isgaarsiin leh. Abyan dhegta ayaa u taagan, waxayna sugaysaa in dhawaq farxad leh u soo yeero. Mase mooga in muddo lagu sii jiraayo inta u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya oo weliba dhuumaalaysi ah. Waxaa soo dhacay taar, ma ahayn midkii Abyan ay sugaysay, mana farxad gelin, laakiin wuxuu soo kordhiyey mawjado welwel ah. Waxaa la soo gaarsiiyey in wiilkeedii lagu xidhay gudaha Kenya, lagana rabo lacag madax furasho ah. Haddii aan lacagtaas la helinna inuu xabsiga hoy u noqon doono. Abyan waa hooyo wiilkeedii madiga ku ahaa oo ay la doonaysay badbaado uu gacan cadow ka galay. Go'go' lacageed guriga kuma oga, hanti ma guurtaa oo loo gadana gacanteeda kuma jirto markaan. Waxay dadaasho oo hadba qof ugu galiintaba waxay ku guulaysatay in Odowaa xabsiga laga saaro, dibna u milicsado fallaaraha cadceeddu bixiso. Wuxuuna sii watay hayaankii geediga, kama hami dhicin inuu horay u socdo, balse wuxuuba ka qaaday xabsigii dhiiranaan iyo adkaysi dheeri ah. Harraad howl badan, hadimooyinka iyo hantaaturood aan hal iyo laba ahayn kadib, wuxuu soo caga dhigtay halkii hooyadii la doonaysay, habeenno badanna ay ku qarwaayeen. Waa Holan. Horaa loo yidhi, dadaalaa wuu gaaraa. Odowaa wixii koowaad ee uu codsaday markuu hubsaday inuu Holan joogo waxay ahayd in la geeyo rug isgaarsiineed si uu hooyadii ula hadlo.
Abyan waxaa looga yeeray taarka. Abyan waxaa looga yeeray taarka magaaladii ay ku nooleed, waxaana loo sheegay in wiilkeeda Odawaa uu doonayo. Orod ayay isku taabatay, daqiiqado gudahoodna waxay taagnayd taarkii. Dhagaheeda waxaa ku dhacay dhawaqa wiilkeeda oo leh, "May maqashaa hooyo?" Ayada oo aan dareenkeeda farxadda iyo filowaaga ah la qiyaasi karin ayay ku war celisay, "Hooyo, waan ku maqlaa, ee xaggeed joogtaa?" Odawaa ayaa yidhi, "Hooyo, waxaan hadda imid Holand, waana bad qabaa." Odawaa wuxuu hooyadii ku wargeliyey in uu gudagelayo qorshihii uu deganaansho ku dalban lahaa, wuxuuna ugu laab qaboojiyey in arrimuhu meel hagaagsan. Odawaa waxaa loo gudbiyey xiro la geeyo dadka soo galootiga ah ee aan weliba ku soo gelin dalka nidaam sharci ah si ay u dalbadaan codsi qaxootinimo. Odawaa oo safar iyo socdaal dheer oo dhib badnaa soo maray, markii la geeyey qolkii iyo gogoshii loo asteeyey inuu si ku meel gaar ah ugu sii nasto ayaa hurdo la dhacay, waxayna ku qaadatay ku dhowaad 24 saac inuu soo tooso. Odawaa waxaa lagu wargeliyey inuu u diyaargaroobo waraysi iyo su'aalo laga weydiinayo waxyaabo badan oo ku saabsan noloshiisa tii hore iyo tan keentay inuu dalkan magangelyo weydiisto, waana habka iyo hannaanka u degsan inta badan dalalka adduunka si loo ogaado inuu u qalmo inuu yahay qof qaxooti ah, loona eego codsigiisa deganaansho ee uu Holand u gudbistay. Ma aha arrin fudud in lagu aqoonsado qaxooti ama magangelyo doon dhab ah, waxaana ka sokeeya dhowr waraysi iyo caddeymo looga baahan yahay inuu keeno qofka codsanaya degganaanta iyo oggolaanshiyaha dalalka bixiya magangelyada. Odawaa isagoo ogaal sidaa usii buuran ma uusan haysan arrimaha la xiriira codsiga qaxootiga iyo magangelyada iyo dhibka laga maro arrinkaas. Waxaa samaankiisa ka guuxaya in haddii uu marcaga dhigto ciidda reer galbeedka wax walba madaxiisa iyo majihiisa yihiin. Ma aha fikrad u gooniya asaga, hase yeeshee in badan oo naga mid ah ayaa rumaysnaa, haddana rumaysan oo maldahoodu yahay horaa loo yidhi, "Allow qof aan wax ogeyn ha cadaabin." Weydiimo iyo waraysiyo badan kadib markii lala yeeshay ayaa lagu yidhi, "Naga warsug, go'aankii aan kaa gaarno waan kula soo soconsiin doonnaa." Odawaa dharaar walba wuxuu dhowr jeer eegi jiray halka warqaduhu ku dhacaan. Jaqaf walba oo dhigihiisa maqlaanna wuxuu moodi jiray xaanshi xog xambaarsan kana socota laamaha sharci bixinta ee uu sugayay. Sidoo kale qofkii soo bidhaama oo dhaayihiisu qabtaan ee dhogor cad wuxuu u malayn jiray inuu dhambaal u wado. Abyan xaaladda wiilkeeda Odawaa waxay ula socotaa si wanaagsan, waxayna habeen iyo dharaarba afka ku haysaa duco iyo allabari, kamana daasho ku noqnoqoshada culummada diinta, waxayna ka dalbataa in shar iyo shayddaanba looga quraamo akhriyo wiilkeeda. Odawaa inkastoo hooyadii kala fogaadeen, haddana wuxuu rajo ka qabaa in ay mar uun dib u midoobi doonaan, wuxuuna u sheegaa mar walba oo ay wada hadlaan in uu soo dhoofi doono haddii uu sharciga helo, xaqna uu leeyahay in hooyadii loo keeno. Ballamo badan oo oofintooda looga fadhiya ayuu horay u galay, sida inuu xadka geyn doono hooyadii iyo ninkii abtiga ugu aadanaa ee Heybe oo asagu magaalada ku soo dhoweeyey berigii ay miyiga ka soo galeen, ahna ninkii siiyey booskii loo iibiyey Odawaa ee uu ku soo dhoofay. Odawaa oo muddo sugayay warcelin kaga timaada laanta socdaalka ee dalka Holland ayaa maalin Isniin ah u dhaqaaqay bal in uu fiiriyo sanduuqa warqaduhu ku soo dhacaan. Markuu gacanta geliyey wuxuu daf soo yiri waraaq ku dhigan afka dalka looga hadlo. Wuu furay, laakiin waxba kama uusan fahmin fariinta ay xambaarsan tahay. Durbadii wuxuu la beegsaday guriga mid ka mid ah asxaabtiisa oo dalka uga soo horreeyey. Markii saaxiibkiis dul maray duluucdii dhambaalka ayuu si murugo leh ugu sheegay in loo diiday sharcigii, laakiin uu racfaan ka qaadan karo, wuxuuna ugu beer qaboojiyey in aysan diidmada koowaad dhib lahayn, ayna tahay wax badana lala kulmo, welina uu fursad wanaagsan leeyahay. Wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, ha niyad jebin, waad guulaysan doontaa marka xigee." Odawaa layaab ayay ku noqotay diidmada loo soo tuuray. Welwel iyo walaac hor leh ayaa ku soo kordhay. Wuxuu xiriir la sameeyey hooyadii Abyan una sheegay arrinta soo cusboonaatay, walow ay Abyan aad u welweshay markii wiilkeeda u sheegay wixii dhacay. Warkii waxay ku soo koobtay kalana dardaarantay, "Odawaa wiilkaygiiyo weyne wehesho, wax walba asaga ayaa awooday." Odawaa wuxuu gudagalay inuu racfaan qaato, mar kale ayuuna dib u xareeyey codsi la xiriiray in la qaabilo loona aqoonsado qaxooti, wuxuuna ku dooday in uu mudan yahay in la caawiyo maadaama uu dalkiisii naftiisa kala soo cararay. Wuxuu gacan ka helay qaar ka mid ah qolooyinka u dooda xuquuqda soo galootiga, waxayna u qabteen gareeqaan. Maxkamad ayuu maray Odawaa oo garab ka helaya gareeqaankii loo qabtay. Dood iyo fadhiyo badan kadib waxaa loo oggolaaday degganaashihii Odawaa. Abyan iyo wiilkeeda waxaa u soo iftiimay hididiilo, waxaana si wada jir ah qalbiyada uga abuurnaa hilow aan la soo koobi karin. Odawaa waxaa aqal uu ku noolaada laga siiyey mid ka mid ah magaalooyinka dalka ugu waaweyn, waxaana fursad loo siiyey in uu wax barto, shaqaystana haddii uu doono. Maadaama Odawaa uu ahaa wiil da'yar, wuxuuna si sahlan ula qabsaday afkii iyo dhaqankii, wuxuuna la xirtay dhallinyaro da'diisa ah oo isugu jiray kuwa dalka u dhashay asal ahaan iyo kuwo waalidkood soo galeen oo lagu dhalay carriga Holland. Maahmaah ayaa ahayd dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaan. Odawaa waa la duufsaday, waxaana loo dhigay duruus aan ahayn kuwii lagu soo barbaashay ee wanaagsanaa. Waxa uu faraha la galay camalo shaydaan, wuxuuna bilaabay balwado xun oo aan laga taaban muqaadaraadka. Waxaa yaraaday xiriirkii badnaa ee uu la samayn jiray hooyadii. Marka ay la soo hadashana ma laha baarinimadii ay ku taqaanay iyo hadalmacaanidii toona.
Abyan waa dareentay in wiilkeedii wax iska beddeleen, laakiin kama aysan daalin in ay ducada badiso si uu mar uun xayndaabka wanaagsan ugu soo laabto. Maalinba maalinka ka dambaysa Odowaa waa sii fogaanayay, waxaana gebi ahaanba go'ay xiriirkii ka dhexeeyey. Wuxuu beddeshay dhammaan meelihii ay kasoo wici jirtay, inuu isaga raadshana warkeedaba daa. Abyan waxay diiradda saari jirtay sidii ay mar uun warkiisa u maqli lahayd. Dad badan ayay farriimo ugu dhiibtay, laakiin Odowaa dheg jalaq uma siiyo. Waa beer wax dhalee, dadka ayay ka xuuraansataa xaalka wiilkeeda, waana loo sheegaa hadba siduu ku sugan yahay. Horaa loo yidhi laba kala bariday kala warla. Asna wuxuu hadba dhinac u roorsanayaa balwad iyo baacsi haween. Hooyadiisna waxay bisteed u tahay oo la balanbashay una basaastay muuqiisa iyo maqalkiisa. Maanso uu Abwaan Hadraawi ka sameeyey dhacdo tan la mid ah ayaa jirta. Waxaadba mooddaa in maansadan ay kasoo burqatay Abyan.
Hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. Anigu hunguri.
Abyan utuntii iyo uurkutaalladii ay ka qaaday aanfadii lasoo deristay wiilkeeda ayaa xanuunno ku reebay. Waxaa u sii dheeraa dhaqaale xumo iyo dheefyari. Waxay noqotay dhulyaal, waxaa la dhigay isbitaal. Geeridii iyo goortii ay teeda ku ekeed ayaa la gaaray, waana geeriyootay Abyan. Waxaa xabaalaha la geeyey ayada oo aysan joogin xigto ama xigaalo dhanka ciidda u dhiga. Waxaa asturay deriskii oo go'aansaday in ay waajibka saaran iska ridaan. Dhowr sano kadib markii ay dhimatay Abyan ayaa waxaa la kulmay Odowaa nin ay derisku ahaan jireen dalkii hooyo, kana war helay dhiilada iyo dhimashadeedii, wuxuuna dhegaha Odowaa ku dhibciyey in ay hooyadii galbatay. Waxay ahayd wakhti qabow badan dhacayo, barafkuna uu u da'ayo sidii saymo roob, ceeryaamaduna qarisay wax walba oo ilo qabato. Markii Odowaa lagu yidhi hooyadaa waa dhimatay, waa gariiray, wuxuuna awoodi waayey in uu hadal dib uga celiyo ninkii soo gaarsiiyey geerida naxdinta leh. In ka yar daqiiqad mar uu aamusnaa ayuu istaagga ka dhacay sidii qof suuxday maqabi jiray. Ninkii Odowaa fariinta soo gaarsiiyey oo weli meesha ka dhaqaaqin lana yaaban xaaladda uu galay Odowaa ayaa isku dayey in uu gacan u fidiyo, wuxuuna ku yidhi: Odowaa, bal istaag, waa la wada dhimanayaa, miyaad xanuunsaneed? Kama helin wax jawaab ah Odowaa, wuxuuna laabta iska yidhi: ninku miyuu asna dhintay? Waa kan hadal daayee oo nuuxnuuxsigiiba gabaye. Haddii uu gacanta ka saaray dhabanka iyo dheefmareenka si uu u xaqiijiyo dhaqdhaqaaqiisa, waxaa layaab ku noqotay dhididka dusha Odowaa ka soo burqanaya sidii inuu joogo dhul kuleel badan. Wuxuuna xaqiiqsaday in Odowaa aan looga maarmi karin in loogu yeero qolooyinka bixiya gargaarka degdegga ah, waana u dalbay. Daqiiqado gudahood ayay ku soo gaareen goobtii arrintu ka dhacday oo ayadu ahayd waddo si kedis ah u kulmisay Odowaa iyo wacalsidihii ka soo warramay geeridii hooyo Abyan. In door ah markii Odowaa arrimihiisa caafimaad la eegayey, waxay ka fursan waayeen in ay u qaadaan isbitaalka weyn ee deegaanka, waxaana la dhigay isbitaalka. Waxaa xusid mudan in Odowaa uu maalmo ku jiray xaalad miirdarsoon ah, mana uusan kala garanayn qof u yimid iyo qof ka tegey toona. Hadalka keliya ee uu afka ku hayay ayaa ahaa hooyo, hooyo. Inkastoo cudurro badan laga baaray, haddana wax cilad ah kama aysan helin jirkiisa dhakhaatiirtii ku howlaneed caafimaadkiisa. Madaxda isbitaalkii la dhigay ayaa la xiriiray ninkii la joogay Odowaa markii ay soo qaadayeen kuwa gargaarka degdegga ah oo ay horay uga qorteen halka lagala xiriiri karo, maadaama uu ahaa qofka keliya ee la islahaa aqoon ayuu u leeyahay nolosha Odowaa, goobjoogna u ahaa markii xaaladdan lasoo darsaysay. Waxaa looga yeeray isbitaalka si uu faahfaahin dheeri ah uga baxsho waxa uu ka ogyahay xaaladda Odowaa ee ku saabsan noloshiisa, waana aqbalay. Waxa uu la wadaagay sheekadii uu uga sheekeeyey Odowaa ee ugu wacneed in uu miir daboolmo. Marnaba lagama daalin in daawo loo helo Odowaa, waxaana xaalkiisa loo gudbiyey dhakhtar xirfadiisu tahay waxa loo yaqaan cilmi nafsiga. Markaan waxaad mooddaa in la helay halka laga haysto Odowaa. Dawooyin iyo baxnaanin badan kadib Odowaa wuu roonaaday, waxaana soo noqday miirkiisii. Markii ugu horreysay ee uu indhaha kala qaaday wuxuu arkay in uu jiifo goob aamusan, meel walbana maryo cadcad ayaa ka muuqda. Qudhiisa waxaa dushiisa saaran go' bafto ama caddaan ah. Goorba waa isweydiiyey, ma aakhiraad joogtaa? Waase ogaaday in uu weli ka mid yahay inta nool, laakiin aan waari doonin. Odowaa iridda isbitaalka markuu ka baxay wuxuu afka saaray rug isgaarsiineed oo uu hooyadii kala xiriiri jiray intuu qumanaa, ayaduna qoomka adduunye ay ka tirsanayd, si uu u xaqiijiyo geerida hooyadii, waayo wuxuu qalbigiisa ku kalsoonaa waayey inuu rumaysto hal shakhsi oo u sheegay in hooyadii galbatay. Waxaa filan waa ku ahayd in asagoon ogeyn ay god gashay, gu'yaal badanna ka soo wareegeen. Asagu wuxuu ku jiray xaalad uga dhignayd in uusan dhowr sano hooyadii moogeen, dharaaro kooban ka horna ay ahayd markuu la hadlaayay, waa sida balwaddu tustay. Markuu gaaray taarkii uu hooyadii kala hadli jiray ayuu codsaday in loo waco magaaladii ay hooyadii ku nooleed taar ku yaalla. Markii uu ku aadiyey taaroolihii ayuu si cod dheer ku yidhi, Abyan ayaa la doonayaa. Waxaa loogu jawaab celiyey, Abyan yaa doonaayo, si bal uu u hubiyo Abyanta la doonayo in ay tahay tii macaamiisha muddaba u ahayd ee Odowaa uun la hadli jirtay, laakiin warkiisa iyo wacaalkiisa weysay intii aysan dhiman. Taaroolihii joogay dhanka Holand ayaa yidhi, Abyan Jaamac ayaa la doonayaa, waxaana u fadhiya wiilkeeda Odowaa Colaad.
Taaroolihii kale oo amakaagsan ayaa ku war celiyey, Abyan Allaha u naxariisto, muddaba waa mowtaneed. Odowaa markuu intaas maqlay wuu ilmeeyey, wuxuuna u fal celiyey sidii qof geeri cusub loo soo sheegay. Inkastoo horay warka u soo gaaray, laakiin wuxuu rajo uun ka qabay in warkaas been noqdo. Intaa ugama harina, bal ku quusa islaantii Ceebla ahayd ee hooyo ay saaxiibada ahaayeen ayaa maanka ka gashay, wuxuuna yidhi, Ceeblaha la iigu yeero. Nasiib darro kale, waxaa loo sheegay in Ceebla dhimatay inta aan hooyadii dhiman, waxaana lagu yidhi, ma kuu wacnaa wiilkeedii Guuleed oo aad isku filka ahaydeen ayaa joogee. Odowaa si uu arrimo badan uga ogaado geeridii hooyadii, wuxuu dalbaday in loo ballamiyo wiilka Ceeblo ee Guuleed. Odowaa oo itaaldarri ka muuqato, tillaabadana aan gedi karin, ayaa u luuday dhanka hoygii uu Holan ka degganaa. Wuxuu sii hantaa turoodaba, markuu gaaray qolkiisii ayuu halhaleel u beegsaday boorso uu ku keydsan jiray warqadaha iyo cajaladaha ay isdhaafsadeen hooyadii. Wixii koowaad ee gacantiisu soo qabatay waxay ahaayeen cajal uu hadda ka hor hooyadii u diray intii uu socdaalkii dheeraa ugu soo jiray sidii uu mar uun Holan u soo gaari lahaa. Waa cajal qiimo badan, wuxuuna duubay inta uusan caasiyoobin, calaaqaadkana kala dhexeeyey hooyadiina u wanaagsanaa. Wuxuu si dhaqsi ah u geliyey rikoorka, waxaana soo booday maanso uu tiriyey Abwaan Faysal Goohe, laakiin Odowaa hooyadii u hibeeyey waxay ahayd sida tan: Hooyoy adduunkaba haddaadan hortaydiyo hareertayda taagnayn, ha qabeeli maayo hibashaan ku nooloo, waan kugu haminayaa, kugu soo hiloobaa, sida geed haracan harka looga doontaan hooyo kugu hirtaayo, higilkaaga doonaayee, howlaha adduunyada halistiyo dhibaatada hareer Eebbe. Odowaa oo ilintii ka qubatay qoysay korkiisa intii uu dhegaysanayay cajalkii uu hooyadii maansada hadda ka hor ugu duubay, ayaa dib ugu laabtay taarkii uu kula ballansanaa wiilkii Ceebla ee Guuleed. Odowaa shaki ugama jira in hooyadii dhimatay, laakiin markaan wuxuu doonayaa bal in uu afka Guuleed ka maqlo geerida hooyadii, taasna uu ka dhigto hadalka ugu dambaynta ah ee uu nafta kaga raadiyo in geeridaasi dhab tahay. Odowaa wuxuu mar walba maanka ku hayay in Guuleed wax badan ka og yahay xaalkii hooyadii, uuna noqon karo haddii ay dhimatay qofka keliya ee uu isleeyahay wuxuu goobjoog ka ahaa iilkii la dhigay Abyan. Odowaa markuu gaaray taarkii, qiyaastiina uu fadhiyey saacad ama in ku dhow, ayaa Guuleed asna yimid dhankii kale ee looga yeeray. Isbaryaan kadib Odowaa wuxuu ka codsaday bal in hooyadii iyo halkay ku dambaysay uu Guuleed wax uga sheego haddii uu war iyo wacaal ka haayo. Asagoo aad ula yaaban, rumaysan la'na in Odowaa noolaa, welibana uu bad qabay intii la baadigoobayay, ayuu ku yidhi, Abyan hooyadaa Allaha u naxariisto, anaa wax ka soo xabaalay, qabuuraha Geedi Warfaa ayaana lagu aasay. Wuxuu intaas u raaciyey kana sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee Abyan soo martay, sakaraadkeedii, silicii iyo saxariirtii ay la kulantay, taasoo inta badan ay sabab u ahayd hilow daashaday nafteeda oo ay u qabtay madiga keliya ee ay owlaadba ka dhashay. Wuxuu xusay in ay Odowaa muddo baafinaysay, xitaa BBC-da laga sii daayay baadigoobkiisa, ayna galbatay ayadoon geeri iyo nolol midna ku ogeyn. Wuxuu la wadaagay geeraar caan ka noqday geyiga dhan oo ay hooyadii Abyan ka tirisay ilmaha la dhoofinayo iyo dhaxalka laga helo. Odowaa ayaa weydiiyey in ay wax uun kala dardaarantay intii ay nooleed. Guuleed ayaa ku warceliyey, waxaa jirta deyn aan sidaas u badnayn oo lagu lahaa, ayna codsatay in aad ka bixiso haddiiba lagu helo. Wax badan oo la isweydaarsaday kadib waa la isnabadgeliyey, wuxuuna Odowaa sheegay in uu deyntaas bixin doono, si dhaqsi ahna uu u soo diri doono. Odowaa dhowr bil oo uusan qolkiisa dhaafin kuna jiray murugo ayaa waxaa u yimid saaxiibadiisii ay baashaal wadaagga ahaayeen, waxayna ku guulaysteen in ay dib u saaraan doontii tumashada iyo tamashlaynta ee u horseeday caasinimada, ayagoo u daliishaday in uusan waxba ka beddeli karin wixii dhacay, qof dhintana uusan naf ku soo celin karin, waxa la gudboon oo keliyana ay tahay inuu horay u socdo. Odowaa ma jecleen in uu kusii dhex nagaado falkii uu ka dhaxlay foolxumada uu maanta faraha ku haayo, laakiin waxaa naftiisa hareereeyey oo harqiyey quus iyo niyadjab iyo isnecbaysi uu asagu isdhibsaday. Weli waxaa ka hor muuqda dhibkii hooyadii lasoo martay iyo dayacaaddii uu ku sameeyey hooyadii oo wiil iyo gabar kale toona lahayn, nolosheeda dhanna ku soo koobtay korintiisa. Waa mar xeero iyo fandhaal kala dhaceen, hiifitaanka naftiisa halna u soo kordhin maayo. Odowaa wuxuu haatan bilaabay maandooriyayaasha nooca ugu halista badan ee loo yaqaan xashiish, wuxuuna iska dhaadhiciyey in ay ilowsiin karaan dhibta iyo dhaawacii ka soo gaaray dhacdadii hooyadii Abyan, laakiin waa hoog iyo halis uu naftiisa sii gelinayo, mase ku baraarugsana mar haddii uu nolosha ka dhacay, shaqo iyo waxbarasho in ay kala baadiyoobeen. Waxay dani ku kaliftay in uu noloshiisa ku maareeyo iibinta maandooriyayaasha halista ah sida xashiishka, waxa uuna qayb ka noqday shabakado isku xidhan oo dunida u kala gooshiya kana ganacsada maandooriyayaasha dunida aan laga oggolayn, laakiin si qarsoodi ah loo iibiyo. Odowaa oo ahaa wiil aad u da'yar ayaa waxaa jeclaatay haweeney ka mid ah kuwa ugu sarreeya shabakadda, muddana ku soo jirtay howshaas. Haweenaydu waa midda ahaan aad uga weyn, laakiin markii ay u kuur gashay xaaladda Odowaa oo asagu dhibaato dhaqaale iyo mid kaleba haysatay, waxay istustay in ay ka faa'iidaysan karto maadaama ay ayadu haysatay dhaqaale badan oo ay ka samaysay maandooriyayaasha.
Waxaa kaloo jirtay ujeeddo ah in ay ku shaqaysan karto una adeegsan karto in uu kala qayb qaato kala gudbinta daroogooyinka. Inkastoo Odowaa uusan la dhacsanayn in haweeneyda ula timid hasaawaha iyo hamigii jacayl ee ay u qaaday inuu naftiisa u hibeeyo, haddana danta ayaa u run sheegtay oo wuxuu ku jiray xaalad ay adag tahay qofka ku jiraa inuu wax diido ama uu doono. Murtibaa waxay leedahay faqiir dookh ma leh. Odowaa haatan waa nin aan dookh iyo doorasho lahayn, waxa uuna ku qasbanaaday inuu aqbalo dalabkii haweeneyda, waayo waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu sarreeya shabakadda maandooriyayaasha ee ah isha keliya ee uu ka helo nolol maalmeedkiisa iyo balwaddiisa. Wuxuuna isdareensiiyey haddii uu ka hor yimaado dalabka haweeneydaas in uu meel cidlo ah kusoo dhici doono. Odowaa waa nin dhex sabeynaya badweyn oo aan haddana dabaal aqoon, maan iyo maskax ahaan maaha nin deggan, waxaana uur ku taallo ku reebay geeridii hooyadii iyo gefkii uu galay. Odowaa maaha nin u dhashay xumaan ama geed qaraar ee waxaa la tegay dabeyl dhallinyaranimo. Waa halkii laga yidhi 20 jir intuu geed ka boodo ayuu talana ka boodaa, taas oo ay u dheereed kala fogaanshaha dhaqan ee dalkii uu ka yimid iyo kan uu soo magan gashaday. Odowaa intii uu joogay dhulkii hooyo, qof walba oo yaqaano wuxuu laabtiis ka oran jiray, "Alla, hooyada dhashay waa nasiibsatay." Mar walbana waxaa hooyadii Abyan soo gaari jiray ammaanta Odowaa, waana ku uur qaboojisan jirtay wanaag walba oo looga soo sheego. Waxaa laga yaabaa in ay maankaaga ka guuxayso weydiin ah: hadduu saas ahaa markuu joogay ciiddiisii, maxaa beddelay markuu ka soo fogaaday? Waa weydiin meesha ku jirta, una badan in ay ku soo degto qof walba oo daawanaya sheekadan. Waxaana is-xusuusin u baahan maahmaah ka mid ah kuwa Soomaalida, lana dhihi karo waxay ka mid tahay kuwa ugu miisaanka culus. Waxay leedahay: dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaan. Mid kale oo aan ka dhicin ayaa ah: deriskaaga intaan caddaan iyo madow ahayn waa ku qaadsiiyaan. Runtii haddii aad u kuur gasho afkeena hooyo iyo hoga tusaaleynta ka buuxda, waxaad xaqiiqsanaysaa in wax walba oo ku xeeran nolosha iyo waayaha nololeed ee aadmiga u dhan yihiin. Odowaa wuxuu si buuxda ugu gacan galay haweenaydii, waxaana u suuro gashay ujeeddadii ay awalba ka lahayd Odowaa, oo laga xusi karo in ay asaga u dirto meel walba oo u baahan in laga gudbiyo daroogooyinka. Odowaa dalka Holland oo keliya kuma uusan koobnayn, laakiin wuxuu u kala gooshi jiray dalal badan oo ay kasoo dhoofsan jireen ama u dhoofin jireen muqaadaraadka. Muddo markuu ku dhex jiray kala daadgureynta daroogooyinka ayaa la gaaray maalintii uu dabayn halis ah dhexda dalaqa dhihi lahaa. Waa maalin ka mid noqon doonta maalmihiisii madoobaa ee uu soo maray. Nasiib darro, Odowaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka booliska Holland isagoo wada daroogo aad u badan oo uu ka keenay dalka Colombiya oo ka mid ah waddamada aad looga beero Latin America, waxaana loo taxaabay xabsiga. Sharciyan dalalka dunida qofkii lagu qabto ka ganacsiga xashiishadda ama asagoo dalka soo gelinayo wuxuu la kulmaa ciqaab adag, wuxuuna mutaysan karaa xabsi dheer. Odowaa markii ay asxaabtiisii ka war heleen in uu af libaax galay, waa kala yaaceen in gacan loo fidiyey iskabadaaye. Haweenaydii ay dad iskugu dhowaayeen oo majaraha u jartay naftiisa, ayadoo ka cabsi qabta baaritaan haddii la sameeyo in raad soo galo lagana dabageeyo Odowaa. Inkastoo uu islahaa qareen ayay kuu qaban doontaa, waxay noqotay mid garabkiisa ka baxday, wax caawimaad ahna kama uusan helin. Odowaa 24 saac kadib markii la qabtay waxaa la geeyey maxkamad, waxaana la dhegaystay dacwaddii ka dhanka ahayd. Waxaa ku caddaatay dacwaddii loo haystay. Odowaa ayaan wax dood ah gelin, dhammaanna qirtay dembiyadii lagu oogay, isagoo dunida iyo nolosheeda ka niyad jabay. Kadib waxaa la keenay waxyaabihii lagu qabtay. Odowaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, waxaase kasii daran ciqaab dheeri ah oo la marsiiyo dadka asal ahaan aan dalka u dhalan. Wuxuuna garsoorihii ku xukumay in Soomaaliya loo celiyo kadib markuu soo dhammaysto 15-ka sano xabsiga ah, sharcigana laga qaadi doono uu dalka ku joogo, taasoo ka dhigan in uusan dib dambe u imaan karin Yurub. Haddii uu dib u soo tahriibi lahayna, farihiisa oo ku astaysan dambiilinimo ayaa la geliyey aaladaha faraha lagu keediyo, waana soo baxayaan meel walba oo Yurub ka mid ah haddii uu isku dayo in uu sharci ka codsado. Odowaa 15-ka sano ee xabsiga waxaa kala xanuun badnaatay in dib loogu celiyo dalkii oo weli ka jiraan daruufihii ka soo waday. Waxaa uu sii dheer in uu gacan maran yahay, qofna uga horrayn geygii Soomaaliyeed, gacal iyo xigaalna haba sheegin. Waa tii god gashay hooyadii uu madiga ku ahaa, aabbihiina wuxuuba geeriyooday asaga oo caloosha hooyadii ku jira, waana sababta magacan Odowaa loogu baxshay. Horaa loo yidhi ku qabataya qadar Alla waa la qaataa. Odowaa ha ka naxo ama ha necbaado, laakiin maaha mid uu wax ka beddeli karo go'aanka maxkamadda. Waxa keliya ee la gudboon waa inuu shallaayaa, naftiisana eedeeyaa, laakiin maaha arrin wax ku soo kordhinaysa. Malaha inuu uurka adkaysta ayaa la qaatay. Markii laga soo tago dhibaatooyinkii uu kala kulmay dadkii xabsiga kula xirnaa, wuxuuna soo dhammaystay 15-kii sano ee xabsiga. Odowaa oo labada gacmood ka jeebaysan ayaa la saaray diyaarad gaar ah, waxaana lagu daray ciidamo u qaabilsan dalka Holland dib u celinta dadyowga. Goor subax ah ayay ka degtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde oo ku yaala magaalada Muqdisho. Nasiib xumo, ma jirin cid Odowaa ku soo dhoweysay garoonka, magaalada ama guud ahaan dalkaba. Kaga sii darana, Odowaa shilin ma wato. Waxaa dani ku qasabtay in uu kasoo lugeeyo gegada diyaaradaha si uu magaalada u soo Gaaro cadceedda iftiinkeeda iyo dabayshuba waa dhibayaan. Odowaa markuu yimid bartamaha magaalada, meel uu u jihaysto ama u dhaqaaqo ayuu garan waayey. Waxay la noqotay in uu yimid magaalo uusan weligiis dhaayaha saarin. Waa hubaal in Odowaa xorriyaddiisii uu dib u helay, laakiin xoolo ma haayo, xeelad uu ku shaqaysto ma laha, xirfadna ma baran, xoog uu ku xamaashana kuma jiro, oo waa nin xabsi iyo xaalado dhib badan soo daashadeen. Horaa loo yidhi, salaadusay kuu qabataa loo dukadaa. Odowaa waxaa dani biday inuu ku biiro darbijiifta magaalada. Da'diisa dadka ah kuma badna dadka gidaarada jiifta, oo inta badan waa dhallinyaro, laakiin asaga waa waddada keliya ee u furnayd. Odowaa wuxuu ku nool yahay reereebka maqaayadaha ay daadiyaan habeenkii iyo wixii uu ka helo dadka waddooyinka maraaya ee uu gacanta u taagto. Waa tuugsiye. Odowaa asagoo jiifa gidaar ama derbi aan saas laamiga uga fogeyn ayaa waxaa dhacay qarax lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo lala bartilmaameedsaday, waxaana soo gaaray qaraxii goobtii uu jiifay. Derbigii uu dhaxanta uga gambanayay iyo asagiiba dhulka ay isla galeen. Odowaa nafba lama soo gaarin kooxihii gurmadka ee goobta yimid, meydkiisiina cad lagama helin oo wuxuu ku milmay burburkii qaraxa iyo dhagxaantii. Odowaa meeshuu ku dhashay waxaa ogeyd hooyadiis oo ku faraxday, balse meeshuu ku dhintay cidna ma ogeyn, waayo isagaa baylihiyey oo ilaaway qofkii ogaan lahaa. Odowaa hadduu hooyadii xiriir wanaagsan la yeelan lahaa, dhibkani ma gaareen oo ehel iyo aqooniba ma waayeen. Wuxuuse tuuray furkii keliyeenta ee uu dalka iyo dadka kusoo dhex geli lahaa. Ugu dambayn, silac iyo saxariir kadib, wuxuu si xun ugu dhintay iyadoon cidna ogeyn, dareensanayn, ka murugaysanayn, tabayninna. Noloshu waa geed, geedku waa midibeeyaa, mar waa doog iyo cagaar, hoos ood iyo midho ku leh, marna waa laamo qalalan oo abaari heshay, hase yeeshee laga dhur sugaayo in berri hadduu roob helo la heli doono waxtarkiisa. Marna waa degab qalalay oo deb iyo xaabo ayaa laga dhigtaa, marna iyadoon intaas midna laga helin ayuu intii iska jajabo u burburaa sidii buunshada, kadibna ku darsoomaa ciidda. Geedkaasi wuxuu noqdaa mid aan laga helin waxtarkii dhirtu lahayd. Odowaa wuxuu noqday geedkaas oo kale. Sheekadan haddii aad ka.